نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. يقول الله سبحانه وتعالى: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. Ilaahay baa mahadda subxaana wa tacaala noo qadaray inaan nimaanno magaalada Gaalkacyo, inaan isniintii bilaabno shaqada, kadibna maaragtay maamulka maaragtay ka jira magaalada Gaalkacyo, maaragtay guddoomiyaha uu yidhi maaragtay si ku meel gaara ayaa shaqadaas loo joojiyey. Ilaahay baa mahadla subxaana wa tacaala haddana noo qadaray in maaragtay guddoomiyaha uu noo ogolaado inaan dib u shaqayno. Ilaahay subxaana wa tacaalana ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Waxaa weeye qof walba oo muslima oo magaalada Gaalkacyo ku nool ama daafaha caalamka, dadka dibadda ka yimid oo kale oo jooga ilaa 15 qofood gaaraya, iyo dadka gobollada ka soo yimid ee Gaalkacyo jooga, iyo dhammaan dadka reer Gaalkacyo, waxaan leeyahay insha Allahu tacaala xaruntii way furan tahay. Waana markii igu horreyso imaado Gaalkacyo. Marka waxaa weeye Boosaasa xarumo ku leeyahay, Garowe xarumo ku leeyahay. Marka halkan waa markii iigu horreyso oon imaado weeye. Haddana insha Allahu tacaala walaal waa shaqayn doonaa. Qof walba muslim waxaan leeyahay jaaniskaas haddii Ilaahay ku waafajiyo ka faa'iidayso insha Allahu tacaala. Dadka buka ee Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay qadartiisa ku dhacdayna Allaha shaafiyo. Dadka sixran iyo kuwa jinka qaba iyo kuwa isha ay asiibtayba Ilaahay subxaana wa tacaala carabkayga qur-aankaan ku akhrinayo Ilaahay dawaha uga dhigo insha Allahu tacaala. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, ku soo dhowaada insha Allahu tacaala xaruntii cilaajka ee ku taalla Gaalkacyo. Halkan haddaan tilmaamo waxaa weeye waxaa weye Himila la yidhahdaa, waxay ku taallaa Dhagacadde marka lasoo dhaafo weeye. Marka dadka inta badan way yaqaana, waa meeshii carruurta lagu ciyaarsiin jiray. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaya inta bisha ka dhiman inaan joogi doono.